Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, oo saaka u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay ahmiyadda ay degmada u leedahay maamul daadejinta dhinaca waxbarashada, gaar ahaana in ay dowladda hoose ay ku soo wareegaan waxbarashada aasaasiga oo ay dhowaan wareejisay wasaaraddaasi, islamarkaana loo soo daadejiyey sidii ay degmada Berbera ay u maamuli lahayd. Waxa uu ka warramay habka ay degmadu maamulayso mashruucan maamul daadejinta ee dhinaca waxbarashada iyo sidoo kale tirada dugsiyada iyo ardayda ay wareejiyeen.
Maxay tahay faa'iidada ku jirta maamul daadejintan iyo adeegan maanta aanu daadejinaynaa? Muxuu yahay faa'iidada ku jirta iyo waxa loo danaynaya? Su-aashaasaan doonayaa oo su-aalahaagii hore ku dhex jirtay inaan iyadana uma bulshada u iftiimiyo. Horta faa'iidooyin fara badan baa qaranka iyo bulshada iyo howlwadanadaba ugu jira. Mid waxay ku jirtay warbixintayda hordhac ahayd, qodob dastuuriya oo 1997 la ansixiyey oo dastuuradii qaranka ah ayaa horta la dhammaystiray. Taas waa faa'iidada ugu weynaan isleeyahay, maadaama aynu dhammaystirnay dastuurkii, qodobadii dastuurka ee qarankan uu ku taagnaa qodobkiiba, maadaama aynu dhammaystirnay oo la gaadhay heer qodobkaasi wuxuu dhigayay in laga farxasho la dhammaystiro, waxaan isleeyahay waa faa'iidada ugu weyn. Waxaa kaloo taa ku hoos jirta bulshada aynu la macaamilo ama caalamku inuu inoo arkayo ama garwaaqsanayo inaynu nahay ummad xeerar ku dhaqanta, ummad dastuur ku soconaysa, ummad qodobada ay dhigatay runtii ku hamiyeysa inay dhammaystirto. Waxay wax ka taraysaa runtii in ay ku soo dhiiradaan amaba ay si dhow runtii, maxaan ku dhahday, ugu kalsoonaadaan, maadaama ay nahay dad bulshada qawaaniintii ay dhigatay ay sidaa u danaynaya, sidaa u ilaalinaya. Qodobka kale ee isaguna faa'iidada ku jira waxa weeyaan in runtii ay u soo korodhay waxbarashadii xafiis labaad oo kaa maanta aan fadhiyo ee aragtaan capacity baaxadda uu leeyahay lagaga loogu adeegayo bulshada, oo aan awal hore u jirin ama maan sidan hore ugu shaqayn jirin, inuu maanta si buuxda ugu adeegayo, oo halkii maalintii hore xafiis qura iyo howlwadeen qura ay culays ku saarneed, maanta laba xafiis oo ballaadhan oo ka wada shaqaynaya oo wadaagaya iyo howlwadeenno intii hore ka badan ay u adeegayaan, maxaan ku dhahay, hirgelintii waxbarashada. Taasuna waa faa'iido kale. Waxaa kaloo iyaduna aan ka marnayn dee in dhaqaalihii golaha deegaanka ee dowladda hoose uu isaguna noqon doono mid ku soo biiro oo wax lagaga taro, maxaan ku dhahay, adeegii waxbarashada, oo markii horeba iyagoo garab taagnaa maalgelinayay, maantana ay dee dhabtoodaba ay saaran tahay baahidii iyo goldalooladii iyo wixii looga baahnaa, waanay cidna maanta u daba fadhiyin ee wixii ay marba u arkaan ay gelinayaan. Waxyaabahaasoo dhamo waa waxyaabo aan isleeyahay waa laga faa'iidaya, waa faa'iidooyinka ugu waaweyn ee ku jira. Qodobka kale isaguna aan ku daraya waxa weye faa'iida labaad ama waxbarashada u gaara, wasaaradda waxbarashadu inay hormuud ka noqotay iyana inay maanta qodob dastuuriya oo intaasoo sannadood laga soo shaqaynayey, lasoo kabayey, lasoo dhisayey, inay maanta iyadu hormuud ka noqotay, oo aanu adeega la daadejinaya ahayn unka waxbarashadee, uu qodobku dhigayay in adeegyadii asaasiga ahaa oo dhan, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto biyo, hadday noqoto wax allaala wixii adeeg asaasi ahaa, in wasaaraddii waxbarashadu iyaduna ay qodobka hormuud ka noqotay dhammaystirkeeda, kuna dhiiratay inay runtii dhammaystirto. Taasoo aan runtii uga mahadnaqayo wasiiradii kala dambeeyey oo ay ugu horeyso wasiir Samsam oo bilaabay iyo wasiir kan maanta jooga oo isaguna dhammaystiray oo runtii aad iyo aada ugu dhiiraday caqabado badan, adeegyo fara badan iyo waxaa ka hor yimi, maxaan ku dhahdaa, challenges fara badan, laakiin si geesinimo leh oo ku dhac loo dhiiran uu u dhammaystiray. Taasuna ay hormuud u noqon doonto in wasaaradihii kalena runtii ay kusoo dhiiradaan, iyaguna ay daadejiyaan oo iyaguna ay wareejiyaan. Taasuna waa faa'iido wasaaradda waxbarashada u gaara oo ay gaadhay, maadaama ay dhammaystirtay qodobka oo muddo laga soo shaqaynayay, culayskiisiina aynu arkin, mas-uuliyadduna ay tahay wax aada u qaaliya. Faa'iido kale ku jirtaa waxa weye gobol ahaan annaga markaan ka hadlo, culays badan oo runtii markii hore aanu ku mashquul.
Imise school iyo imise arday iyo shaqaalihii ka howlgelayay ayaa ku wareejiseen dowladda hoose?
Waxaan ku wareejinay runtii 59 dugsi ayaanu ku wareejinay. Shaqaaluhu runtii 263 shaqaale ah ayaanu iyaguna wareejinay. Tirada arday 8217 arday oo degmada Berbera ka howlgala ayaanu runtii ayaanu maanta ayaanu wareejinay. Waxaana laga maamuli doonaa xafiiska waxbarashada ee degmada.
Si buuxda ayaanu u dhammaystirnay heshiiskii. Sidaa ogeydeen ugu dambeeyey waa tii lagu kala seexday Hargeysa. Maanta halkan aynu fadhinaa waa xafiiskii laga maamulayay. Marka waa arkaysaan, xaruntanu waa xarunta laga maamulayo waxbarashada degmada, oo aa arkaysaan sida ay u qalabaysan tahay, in waaxaheedii ay u dhisan yihiin. Aan rajaynayo inay si wanaagsan u hanan doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Ma jirtaa, Caynaashe, wax caqabada oo ku muuqatay oo aad maanta degmada la wadaagi karto oo dugsiyada asaasiga ee aa wareejiseen ku saabsan, ha yaraato ha badnaato?
Runtii horta horumarka iyo howlaha qaranka ama adeega bulshada la gaadhsiinaya ma waayo caqabado. Caqabaduhuna noloshay runtii qeyb ka yihiin. Way jiraan caqabado badan oo runtii dee waxbarashada asaasiga inaga haysta, waana sababta keentay in loo si wada jira dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay u wadaagaan hirgelinta adeega iyo tayeynta adeega waxbarashada. Waxyaabaha ugu adadkaa waxaa ka mid ahaa in for example degmada marka aad joogto ama gobolka marka aad joogto ee lagaa maamulayo centerka ama xarunta oo caasimadda ku yaala uu ka fog yahay, maxaan ku dhahdaa, xafiiskii laga maamulaya adeega. Marka ay ka dhowdahay degmadu uga dhowdahay goobtii shaqadu ka socotay, oo dugsiyadii oo ay shaqadu ka socoto albaab baa jabaya, daaqad baa jabaysa, jingad baa dabayli qaadaysa, kuraas baa jajabaysa, maxaan ku dhahdaayey, iskuul baa macallimiin ka dhinmaysa oo u baahanaya in macallimiin lagu kordhiyo. Caqabado fara badan oo maalinla ah ayaa hawl maalmeedka soconaya soo wajahaya. Caqabadaha markaa adigu waa inaad ka raadisaa xaruntii marka aad centerkii ku xidhan tahay ee si toosa centerkii dugsigu ugu xidhan yahay. Laakiin markuu degmadii ku xidhan yahay ee golihii deegaanku awoodu leeyahay ee loo madax banneeyo, caqabadahaasoo dhan si fudud ayay u maareyn karaan. Oo iskuulka iminka jiingada ay dabeel ka qaado, dee si dhow buu markiiba u saarayaa golaha deegaanku. Kuraasta iyo albaabada jajaba markiiba golaha deegaanku si yar buu isagu u dayactirayaa, oo waxa weeyaan dee budgetkiisa iyo maamulkiisuba degmadii bay ku xidhan. Marka caqabadahaasoo dhan waxaan rajaynayaa in bulshada u sheegaya in laga gudbi doono. Ka gobol ahaana waxaanu gacanta kusii haynaynaa oo aanu runtii kasii shaqayn doonaa tayadii, hadday noqoto kormeerkii, hadday noqoto imtixaanadii iyo hadday noqoto tababaradii macallimiinta. Intaaba gobolka wasaaradda gacanta kusii haynaysa. Waxaanan rajaynayaa in janis intii hore ka badan aan u heli doono, maadaama aanu maamulkii iyo howlihii yaryaraa ee maamul aanu ku wareejinay xafiiskii degmada, inaanu iminka jaanis badan u heli doono inaanu horumarintii tayada, inaanu, maxaan ku dhahdaayey, kormeerkii, inaanu, maxaan ku dhahdaayey, imtixaanadii iyo tababarkii macallimiinta sidii loo tayeyn lahaa inaanu jaanis badan u heli doono haddii aan la yidhahdo.